Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa u socdaalay dalka Imaaraadka Carabta kadib raaligelintii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya siisay dowladda Imaaraadka Carabta dhacdadii Abriil 2018-kii gegidda diyaaradaha ee magaalada Muqdisho looga qabtay lacag ka badan 9 milyuun oo dollar oo ay ugu tala gashay inay geliso gudaha Soomaaliya. Inkasta oo lacagtaas ilaa iyo hadda aan laga saarin khasnadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo bangiga dhexe, haddana socdaalka ra'iisul wasaaraha ayaa ahaa casumaad rasmi ah oo ka timid amiirka dalka Imaaraadka Carabta. Durba dadka faallaynaya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa tebinaya in booqashada ra'iisul wasaaraha ee Imaaraadka Carabtu aysan wax badan ka duwanaan doonin kuwii hore ee halkaasi ugu tageen madaxda dowlad goboleedyada qaarkood. Wakhtigan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble waa matoorka hagaya arrinta doorashada. Madaxda dowlad goboleedyada ayaase ahaa cidda u fadhida halka ugu dambaysa ee laga soo saaraya mudanayaasha baarlamaanka maamulaya guddiga FIID ee heer dowlad goboleed. Imaaraadka Carabtu ma jeclaysanayaan soo laabasho iyo in xataa wareegga koowaad uu ka soo gudbo madaxweynaha hadda xukunka jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay aaminsan yihiin inuu caqabad ku yahay doonistooda, maadaama uu saaxiib dhow la yahay dowladda Qatar oo horey Khaliijka ay isku qabteen. Imaaraadku waxa ay hadda doonayaan in Soomaaliya xidhiidhkooda, gaar ahaanna ra'iisul wasaaraha ay la leeyihiin, ay caadiyeeyaan. Waa booqasho heerkeedu sarreeyo oo si maamuusla loo soo dhoweyn doono wafdiga ra'iisul wasaaraha. Waxa uu helin doonaa waa in Imaaraadku ay damacooda u soo qadimaan ra'iisul wasaare Rooble, kaasoo ah inuu la shaqeeyo musharax ay doonayaan inuu noqdo midka ay maalgeliyaan marka la gaaro maalmaha doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Imaaraadku hadda waxa ay ka shaqaynayaan sidii ay u hirgelin lahaayeen in Villa Soomaaliya uu doorashada loo madlan yahay yimaado qof dhinacooda ka socda, waana sababta ugu weyn ee wakhtigan ay ugu beegeen inay xidhiidhkooda dib u soo celiyaan kana shaqeeyaan gudaha Soomaaliya. Dhinaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, sida ay tebinayaan ilo wargala, ra'iisul wasaaruhu waxa uu doonayaa in la helo dhaqaale lagu dhammaystiro hannaanka doorashooyinka kadib sooriyooyinka ay bixiyaan waddamada Khaliijka. Waxaa kale ee garab socon kara waa Imaaraadka Carabta oo dib u ballan qaada fulinta mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyo Soomaaliya. Safiirka Imaaraadka Carabta u jooga Soomaaliya Maxamed Cutmaani ayaa bilihii ugu dambeeyey wada dadaal xoog leh oo ku wajahan sida uu galaangal ula yeelan lahaa wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Loolanka Imaaraadka Carabta ee ku wajahan inay dib u hantaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxaa garab socon doona in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyana loogu yeero Imaaraadka Carabta. Yoolka ugu weyn ee ay Imaaraadku leeyihiin waa inay helaan cid fadhida Villa Soomaaliya oo taladu dhankooda ay jirto, laakiin waxay dhinaca kale la kulmayaan dagaal adag oo dowladda Qatar ku wajahan. Labada dal ee Qatar iyo Imaaraadka Carabtu, inkasta oo dhexdooda ay ka heshiiyeen khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeyey, haddana kuloolankooda Soomaaliya waa mid soo taxnaa tan iyo sannadkii 2012-kii, xilligaas oo ay bilowdeen doorashooyinka Soomaaliya ee ku wajahan in waddamada Carabtu ay dhaqaale ku bixiyaan cidda noqonaysa madaxweynaha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo laabadkiisa waxaa si weyn
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku sii jeeday Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkani waa asbuucyo kadib markii uu ra'iisul wasaare Rooble meel fagaaraha ka raaligeliyey dowladda Imaaraadka Carabta oo uu khilaaf xooggani kala dhexeeyey Soomaaliya. Lacag 9,600,000 ah oo ay dowladdan Carbeed lahayd ayaa weli ku jirta gacanta dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday in lacagtaasi loo celiyey Imaaraadka. Rooble wuxuu hore u sheegay in cilaaqaadka Imaaraadku uu muhiim u yahay dowladnimada Soomaaliya, balse Farmaajo wuxuu Imaaraadka ku daray liiska dalalka dhibaatada ku ah dowladnimada Soomaaliya. Cilaaqaadka labada waddan ee Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa xumaa wakhti dheer. Waxaa la fahamsan yahay in sababtu ay ahayd cilaaqaadka ay madaxda dowladda federaalka qaar la leeyihiin dowladda Qatar. Mar walba oo la gaaray xilliga doorashooyinka Soomaaliya, dalalka Carabtu waxay isku dayaan inay saameyn xoogan ku yeeshaan hoggaanka loo dhiibayo Soomaaliya. Inkastoo hadda reer galbeedku cadaadis badan saarayaan dalalka Carabta ee lacagaha sharci darrada ah geliya Soomaaliya si ay hannaan dowli ah oo danahooda ka shaqeeya u abuuraan, haddana weli Carabtu kama quusan dhaqankoodii horay u hirgalay. Safarka ra'iisul wasaare Rooble Ee Imaaraadka wuxuu ku soo aadayaa xilli uu weli jiro khilaafka isaga iyo Farmaajo. Kal hore Rooble oo dagaal kala dhexeeya Farmaajo ayaa aaday waddanka Qatar. Markii uu soo laabtayna wuxuu la heshiiyey Farmaajo, wuxuuna furay albaabada wada shaqaynta, isagoo hoos isaga dhigay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Haddana Rooble wuxuu aadayaa Imaaraadka iyadoo uu jiro khilaaf isaga iyo Farmaajo ah, tii oo dhinaca kale laga dharagsan yahay halka ay Farmaajo iyo Imaaraadku kala joogaan, waxaana la eegayaa ficilada xigi doona safarkan. Kooxda ra'iisul wasaare Rooble waxay safarkan ku tilmaameen mid la rabo in lagu soo celiyo cilaaqaadka labada dal laguna xoojiyo iskaashiga. Imaaraadku waxaa la sheegay inay ku qanceen raaligelintii uu Rooble hore u bixiyey, waana sababta ay hadda u casuumeen. Musharaxiin badan oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafa la sheegay inay isku cariirinayeen xafiiska ra'iisul wasaaraha tan iyo markii ay ogaadeen inuu Rooble aadayo Imaaraadka. Musharaxiintaas waxaa la sheegay inuu mid walba gooni uga codsanayo ra'iisul wasaaraha inuu kala hadlo dowladda Imaaraadka marka uu u tago si ay dhaqaale u siiyaan. Mid walba wuxuu doonayaa in Imaaraadka loo sheego inuu dhismi kara sannadkan. Waxay qabaan aragti ah in haddii uu Rooble intaas u dhaho in Imaaraadku aaminayo oo lacag la siin doono, ayuu yidhi mid ka mida la taliyaasha ra'iisul wasaaraha. Wuxuu intaa ku daray sargaalkaasi, ma hubo midka uu gacanta ka qaban doono ama uu Imaaraadka ka iibin doono. Inkastoo ay jirto dood sheegaysa in Imaaraadku hadda ku soo qancayaan in Siciid Cabdulaahi Deni dhismi karo oo ay tahay in isaga iyo xooggooda isugu geeyaan, haddana dhowr qof oo ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta ayaan weli ka quusan inay Imaaraadka lacag ka soo heli karaan. Waxaa la fahamsan yahay in Imaaraadku aanay hadda sidii hore u degdeg badnayn oo ay xog aruurin badan sameeyeen, iyadoo la sheegay in ilaa hadda uusan jirin musharax ay lacag siiyeen. Inkastoo musharaxiinta qaar ay arrintaas sabab uga dhigeen hubanti la'aanta doorashada, haddana waxaa jira dad aaminsan inay Imaaraadku sannadkan baraarug fiican qabaan oo aanay qof walba lacag iska soo siin doonin ilaa qof fursad leh ama qof loo yaqaano inuu mar walba u taagan yahay danahooda siyaasadeed ee Soomaaliya. Maxay kula taha adiga?